Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doona qodobada warka aad daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta u ambabaxay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis lagu hormarinayo waxbarashada Soomaaliya. Kala fadhiga 15aad ee xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa maanta laga furay magaaladaasi. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u furay qaar ka mid ah wariyaasha ku shaqeeya online-ka. Qodobada dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dadweynaha waddanka Koonfurta Korea oo dooranaya madaxweynahooda cusub. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga Kalsan. Markana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Axmed Tuur Yare ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada London, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Maxamed Cabdi Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada London.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Heathrow ee magaalada London, halkaasi oo ay soo gaareen wafdiga madaxweynaha si ay uga qayb galaan shirka ka furmaya magaalada London ee loo qabanayo Soomaalida ee lagu casuumay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay kasoo degeen garoonka Heathrow ee magaalada London waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey jaaliyadda kasoo jeeda maamulka Jubbaland ee ku nool wadankan UK, kuwaasi oo si diiran usoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Waxaana halkaasi ugu horeyn wafdiga madaxweynaha soo dhoweyntiisa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda wadankan UK ee Jubbaland Cabdirashiid Daahir Axmed oo si diiran wafdiga usoo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan jaaliyadda UK aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, welcome to London, waa caasimadda waddanka UK. Dadku aad bay kuu jecel yihiin, aad baa laguu sugayey. Ku soo dhowow jaale madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sallallahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa iyadoo waqti qabown aaduma inaad ku jirtaan soo jeedka xalay iyo sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Insha Allah waanaan kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley shirka aad maqlayseen baan u soconnaa, laakiin waxaan rajaynayaa bal inaan jaaliyadda si fiican ula kulmi doono oo aan si fiican u wada arki doono, weliba qof kasta iyo qoys kasta iyo cid kasta oo Jubbaland degan, sababtoo Soomaali baan ka hadlaynaa, kama hadlayno hadda state meel gooniya iyo reer hebel baa degan iyo midna ma aha. Waxaan rajaynayaa inaan shirkanna uu noqon doono mid ka duwanaan doono kuwii hore ee Soomaalida dibadaha loogu qaban jiray. Annaga Soomaalidiina aan ka fakarayno inaan wax malmuus oo la taaban karo shirkaan kala tagno. Qolyaha shirka qabanaya international community oo UK uga horreysana aan rabno inaan kala hadalno, warqaan hana saarine, waxqabad dhaba noo sheega, ka qaad oo u qaad, yayna nagu noqonin. Waxaad noo ballan qaadaanna na siiya. Soomaaliyana maanta waxqabad bay u baahantay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta waxay gaadhay wadamada rajada laga leeyahay dhowr iyo 20 sano waddan dagaal sokeeye ka jiraa ma jiro, laakiin Soomaaliya still waxaad moodaa internationalku inayna garanin Soomaaliya inay xalkeeda la gaadhay waqtigiisii. Soomaalidaysa in badan u taalla, uma taallo dadka kale. Mas-uuliyiinta Soomaalidana ceeb waxaa ku ah in warba meel looga yeedho oy tagaan oy ka soo noqdaan, wixiina ay iska noqoto sidii horey ay u mari jirtay oo kale. Laakiin waxaan isku daynaa imaa inay waxna taraan, waa imaa in safarada bannaanka lanaga daayo. Aad baad mahadsantihiin idinkana.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis lagu hormarinayo waxbarashada Soomaaliya.
Midowga Yurub iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis waxbarasho, waxaana heshiiskaasi kala saxiixday safiiradda Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxayna sidoo kale sheegeen Midowga Yurub inay ku deeqayaan lacag gaaraysa 49 milyan oo doolar si loogu horumariyo waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa kulankii heshiiska lagu kala saxiixday ka hadlay.
In mashaariicda iyo deeqaha ay bixinayaan European Unionku in maamulkeeda iyo soo diyaarintooda iyo qaabeyntooda ay yeelanayso dowladda Soomaaliya, oo saxiixeeda aan maanta kala soo wareegnay European Union. Marka waxaan rabnaa arrintan waxay markhaanti u tahay oo tusaale weyn u tahay kobaca iyo heerka uu gaaray maamulka iyo kororka u kordhay aqoonta dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya maamulka ee dowladda hadda ka tirsan iyo kuwii naga horreeyay.
Dhanka kale, munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Midowga Yurub ama ay midoobeen ururka Midowga Yurub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada ka qayb galay gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Safiiradda Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
And also a sign of the strong bond we have between the European Union and Somalia. But of course, many challenges remain. And the first thing I would say is that our hearts and our sympathy goes to the millions of Somalis that have been affected by the drought.
And on behalf of His Excellency the President of the Republic of Somalia, and on behalf of the Somali Federal Parliament and on behalf of the Somali people, I would like to extend our sincere congratulations on the occasion of your European Day, not only to you, ma'am, but also to all the European people. This is my first time attending the celebration of the European Day. It was usually the President.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa deeq dawaah gaarsiiyey cusbitaalka magaalada Beledweyn. Wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Beledweyn Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Deeqdan daawada ah oo ka socotay guddiga gurmadka abaaraha qaran ee Soomaaliya ee maanta lagu wareejiyay maamulka cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada jiifa cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay bilooyinkii ugu dambeeyay cisbitaalka ay ka jirtay daawayari aada u baahsan. Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa intaba si wadajir ah deeqdaasi daawada ah waxay ugu wareejiyeen agaasimka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne. Batuulo Sheekh Axmed Gabale, wasiirka caafimaadka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada noocan oo kaleento ah.
Muhiimadda ugu weyn daawooyinkan emergency-ga wax kale maahe, waa dadka dhibaatada barakaca ama abaaraha ama wixii la midka ay saameynta weyn ku leeyihiin in la gaarsiiyo.
Sidii loogu talagalay oo shafaafiyaad leh oo muuqata inaad ula wareegtaan, sidoo kalena inaad u gaarsiisaan dadkiina oo aad maaragtay ugu gurmataan. Waa ognahay dhibaatadu aaday u fara badan tahay. Intaan aan keennay hadda waxay ka kooban tahay 18 xabo oo ah, maxaan ku dhaha, faleebada cusbada ah, 180 xabaan ka wadaa, 180 xabo oo faleebada cusbada ah iyo kartoon, 180 xabo oo kartoon oo ah faleebada cusbada ah, 180 faleebada kartoon oo ah faleebada sokorta ah, 6 kartoon oo ORS ta ah iyo 5 kartoon oo daawooyin isku dar ah iyo 100 kartoon oo kale oo loogu talagalay dadka aad iyo aad ay u wiiqday nafaqa la'aanta iyo maaragtay cudurka iyo baahida in wax loogu qabto.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala kadib ummaddii Soomaaliyeed ee ugu soo deeqay walaalahood, iyagoo u soo marsiiyey guddiga abaaraha, yidhi waxaasaa naga go'o dadkeennii baahan wax lagu gaarsiiyo. Daawadan hay'adna ma keenin, international communityna ma keenin, Lacagtii gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga EVC $1 ba ha ahaatee ayaa lagu soo gaday. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inay mas'uuliyad idinka saaran tahay in dadkaas masaakiinta wixii loo keenay inay sidoodii u gaaraan. Waa qof jiran, waa qof bukaan, waa faleenbo qof dhimanayo lagu dhibcinaayo. Marka waxaan rajaynayaa in sidii loogu talagalay aad u gaarsiisaan. Haddii intaan sidii loogu talagalay ee meeshii loogu talagalay ay maraan, haddee wax badanaa imaanaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasinka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo goobta ka hadlay iyana ayaa kaga mahad celiyay deeqdani guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhammaan intii ka soo shaqaysay ama soo qabanqaabisay ama gacan ka geysatay in soo gaara gargaarkan ama dawadan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka intuu walaalkiis qof kale uu kaalmaynayo, Ilaahayna wuu kaalmaynaya marka.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee gartay in walaalahooda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ay gurmad la gaaraan, hadday tahay cunto iyo hadday tahay dawo iyo hadday tahay maxay kale, si kastoo loogu gurman karo. Waa arrin hididiilo leh markii dadku inay isu naxaan. Soomaalidu waxay leedahay kala jar ahaan diin iyo dhaqan iswaafaqsan oo aada isugu dhow. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo hadhay dadkii Soomaaliyeed ee ku soo deeqay deeqdan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii ama ha noqdeen guddiga abaaraha ay nagala joogto Batuulo iyo gabdhaha kale, xildhibaanada federaalka, kuwa Hirshabeelle, ama wasiire ah ama maxay kale xildhibaano ah, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay ee falaydka keenay, bixiyey dabcan lacagihiisa, sida aan shalay ka maqlayay Batuulo, hay-adda la yidhahdo Oojo kale.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay in xisbiga UCID uu ka qaybgalayo doorashada madaxtooyada ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland, sida warkan uu magaalada Burco uga soo diray Cabdulaahi Riiraash.
Arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ayaa UCID oo maanta si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka ee muddooyinkan u dambeeyey ka taagan Somaliland, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu ku tilmaamay inay ka gaabsatay arrintaasi.
Dadkii baa maantana meel halisa maraya. Magaalada Burco imika dhakhtarka agteenna ku yaalla Jarmalka la yidhaahdo, shalay galabgelinkii dambe 75 qof baa lasoo dhigay oo shubmaya. 11 saacadood gudahood ayaa lai sheegay ina yaroo ku dhintay shalayto. Ma aha shubanbiyood lama odhan karo. Daraasad rasmi cid ka samaysa oo intay baadhay tidhi waa bakteeriyadan, waa bakteriya noocaasi ma jirto. Wasaarad caafimaad baan jirin, wasaarad deegaan baan jirin, wasaarad xanaano xoolaan jirin, guddi heer qaranoo khibrad lahoo dhibaatada gurmad ka samaynaysaan jirin. Bay sii kordhinaysaa xoolihii oo lafdhabar inoo ah unbaa meesha kasii baxay, reer miyigeen reer magaal noqdo. Laakiin lama keenin wax brogaraam dadkii loogu samaynayo in halkoodii loogu gurmado oo xaaladooda lagu kontaroolo. Iyagoo shilis bay dhimanayeen, kuwii geedaha joogay baa dhimanayey, hadda oo roobkii u daayay bay dhimanayaan xoolihii. Weli ma jirto wasaaradda xanaanada xoolaha markaan ka bilaabo cid intay baxday daraasad rasmiya ka soo saartay xoolahan magaajay u dhimanayaan mise waxbaa u heliya. Kiibaa khatar ku jira, iska daa xoolihiyo cid ka ilaasamsa. Iminkana waxaa dhibaatada haya cid ogi ma jirto. Dhibta jirta intaan wax la qabanin la ogaado.
Xogaya waxaa tahay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Dalka waxaa nagu soo foolday doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaa tihiin saddexda xisbi ka mid oo tartamayo oo doorashooyin badanna soo galay. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya mudana xogay waxay tilmaamayaan amba ay sheegayaan inaan xisbiga UCID una diyaar u hayn inuu doorasho galo. Arrintaas maxaa ka jawaabaysaa?
Annaga shacabkuna eedeymaya, xisbiyaduna waa is hayaan. Kulmiye oo dee uuna eedeeya, Kulmiye na eedeynayo oo waxa naga dhex taagan loogiiba haddana waddanina eedeeya mise Kulmiye u shaqaynaya.
Dee isma waafaqayso. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysaa inaanu labadii kaleba haddaan taargad u noqonnay, inaanu labada kaleba ka duwanay. Diimahan dunida ka jira daraasad baa beri lagu sameeyey. Markaa diin walba markii la wareysanayey waxaa la weydiiyey diinta koowaad baa la weydiiyey. Dee nin waliba wuxuu diinteeda ta koowaada, dabeedna nin waliba waxa lagu diinta labaadna waa tuma sideeda diintiina ku soo xigtaa. Mid walba wuxuu diinta islaamka ku soo xigta. Labada xisbiya kale mid walba markaad wareysato wuxuu odhanaya UCID baa markaan isaga wan iska dhigo annagu tuuga naga dhigaa. Mar haddii midbata kale nagu eedaynayna, markaa halkaa waxaa moodaa inaanu samnan dhiifar nahay.
Cabdulaahi Maxamed Faarax Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.
Kalfadhiga 15aad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta laga furay degmadaasi. Sidiiq Carab Salebaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uga furmay kalfadhigii 15aad yeeshaan golaha deegaanka muddadii 4ta sano ee barhka ay fadhiyeen kuraasta. Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ahaa qaar ka soo qayb gala kalfadhigoodan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaa halkan inooga furmaya kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka, innaga oo aan warbixin idinka siin doono dhowrkii bilood ina soo dhaafay wixii inoo qabsamay haddaynu dowladda hoose nahay, isla markaana aynu ka hadli doonno saddex qodob oo ajandaheenna maanta ah. Qodobadaasoo uu ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay, maadaama aynaan qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore. Qodobka labaad, sida wada ogtihiin magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya, aad bay u ballaaranaysaa, mashaariic caalamiya oo waaweyn iyo horumar weynna wuu ka socdaa. Qodobka labaad aynu ay golahu ka doodi doonaan hadduu Alla yidhahdo waxa weeye sidii loogu samayn lahaa 2018-ka xarun weyn oo dowladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo shir guddoominaya kalfadhigan ayaa ka hadlay ajendayaasha laga doodi doono kalfadhigoodan iyo waxyaalihii uu qabsoomay.
Hawl maalmeedka qorshaha sanadka ayay qaybta fulintu qabataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkii ugu ballaarnaa ee ay ishu qabato ayaa sanadkan qorshaha inoogu jiray, oo wax badan innagana dhaawac bay nagu ahaa waddooyinka magaalada soo gala iyo waddooyinka magaalada gudaheeda oo burbur badan ka muuqday oo gaadiidku aada ugu rafaadi jireen. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala inoo sakhiray oo inoo dhammaaday, fulintiisii dhammaatay, laakiin lacag bixintiisu ay socon doontaa qorshaha sanadka bilowba intay ku leedahay ka bixi doontaa 11 kilomitr oo asfal balaana iyo weliba dheeraad bay noqonayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maamulka fulinta ee ku shaqeeya awoodda golaha deegaanka wixii aada soo goomisaan waxa sanadkan ay howlgal ballaadhan oo runtii aan qorshaha iyo ku-talagalka sanadka ku jirin ay aada uga howlgaleen. Ilaahay subxaana watacaala haynaga kor haye abaaraha soo noqnoqday oo inaan qorshaha ku darsanin, sanadaheena joogtada aynaan ku darsanin, oo ay ka howlgaleen hadday tahay dibadda degmada wixii ka baxsan oo heer gobola iyo wixii degmada gudaheedaba oo ay nooc walba kaga qayb qaadatay hadday biyo dhaamis tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo iyaguna raalli ka noqday iyo golaha deegaankaba in laga jaro lacagta loogu gurmanayo dadka walaalaheena ah ee tabaalaysan. Waxa ay fulintu runtii ay aada iyo aada uga howlgashay oo golaha deegaankana maanta aanu doonaynaa, maadaama weli wakti fiican aan haysano, inay ka howlgalaan. Guushii ugu ballaaneyd ayaynu gaadhnay in gobolka aynu sare u qaadno oo la xaqiijiyo oo la muujiyo in tirada dadku aanay gobollada kale aanay ka yarayn.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Hotel casri ah oo lagu magacaabo Gabiley Hotel Bookh ayaa maanta laga furay magaalada Gabiley, sida warkan uu ku soo diray wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Gabiley, Maxamed Xasan Sheekh.
Hotel Bookh oo ah hotel casriya ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Hotel Bookh Supermarket and Cafeteria Fuel Station oo ah hoteelkii ugu horreeyey ee noociisa ah, islamarkaasina laga hirgeliyey magaaladani Gabiley, ayaa waxaa si wada jira hoteelkaasi xadhigga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiiru dowlaha maaliyadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Munaasabad loo qabtay furitaanka hoteelkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, aqoon-yahanno ka kala yimiday gobolada dalka, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadka inta labeenta u ah ee degaa deegaanada gobolkan Gabiley. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mulkiilaha Hotel Bookh.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay furitaanka xafladdan. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, culimada, siyaasiyiinta, maxay dhammaan marti sharafta aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa halkan haddaan in yaroo kooban ka bixiyo baahiyihii kalifay inaan hudheelkan aan maanta furno. Waxaa baahiyii nuu kalifay ka mid ahaa markii aan aragnay iyadoo aan gobolku lahayn hudheel lagu marti qaadi karo dad, hadday noqoto qurbajoog, hadday noqoto dad siyaasiyiin, oo aan jirin meel hurdo iyo cunto hudheel ah oo maanta wada ayna jirin, ayaan baahiyaha bal inaan qayb ka mida dabooli karno ayaan samayn. Waxaanan halkan ka aan doonaya ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka inay horumarka gobolkan ay ka qayb qaataan, ayna sameeyaan bal waxyaabihii intii ay annagu qayb ahaanba iyo wax yar baan dabooshay baan isleenahay.
Maxamed Cabdilaahi Bookh. Intaasi kadib munaasabadaasi oo ahayd mid laysku arkay ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen hadallo u badan iyo dardaaran, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaankani in ay ku dhiiradaan sida muwaadinkani oo kale in ay maalgashadaan deegaankooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa hodheelkii ugu horreeyay noociisa ah. Wax badan buu isugu jiraa: kaalintii, subermarketkii, hurdadii, cuntadii, oo runtii ah markii u horreysay ee Gebile laga sameeyo. Dadku waxay isweydiinayaan Gebile, reer Gebile may filayn inuu nin reer Gabiley mashruuc noocan oo kale ah ka fuliyo Gebile. Qurbajoog unbaa laga filay, laakiin sharaf bay noonti Maxamed Cabdilaahi oo nin reer Gabileya inuu mashruuca intaa lee Gebile ka hirgeliyo.
Marka anagu waxaan rumaysanay iyadoo markii horeba Gabiley ay ahayd xarunta dhaqaalaha dalka, haddana maanta hudheelka Bookh waxa uu tallaabo koowaad u yahay in maalgelin badan timaado, in ganacsi badan ku dhiirato.
Furitaanka ee hoteelkan caalamiga ee Bookh Restaurant, Conference Hall, gas station and supermarket, intaasoo isku jirta inaan maanta ka soo qayb galo furitaankeeda aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan kaloo sheegayaa oon aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha dhallinyarada ah ee Maxamed Cabdilaahi, oo annagu aabihii Cabdilaahi oo halkaas soo fadhiya aanu sukalaas ahayn.
Oo saaxiibkay aad iyo aad u qaatay, Allah u barakeeyo, bilic wanaagsan kusoo kordhiyey. Maalintii meesha la dhisay baan nimidno, waxay lahayn nimankii dhisayey ustaadadii looma dhoofinay, dalkaa laga helay, looma dhoofinay, dalkaa laga helay.
Waxaan leeyahay maanta oo dhan halkanaan taagnaa, dabeedna waan isbaaniyo, waxaan u taaganahay in Misaylac ilaa iyo Burco dabadeeda la yidhaha war hudheelkaa guddoomiyaha wal joogaa waa kuma, telefoonkaa qaban doonaa, la'annahu ninkaa Gabiley dhaafinta cidi garan mayso. Dadku waxay garanayaan warwalkaa guddoomiyuu jooga maxay ahayd.
Hudheelka Bookh waynu xadhigga ka jarray, hadalkii waa la dhameeyey intiisii badnayd, waynu u ducaynaynaa u Maxamed Cabdilaahi Bookh.
Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha inoo sameeyey madashan quruxda badan leh ee ku soo korodhay fagaarayaashii quruxda badnaa ee gobolka Gabiley. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto meheradii barakowda.
Waxaan u aragnaa runtii inuu yahay maalgashi wanaagsan oo degmada iyo magaaladaba bilic iyo horumar u soo kordhinaya iyo shaqa abuurisintaba. Annaga wasaarad ahaan kole dhaqaalu noo soo kordhinaya wasaaradda maaliyadda.
Runtii anigu intii hore xadhigga aan ka jarayeyna waan sheegnay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa mulkiilaha
Hodheelkan ka sameeyey magaalada Gabiley oo runtii xagga dhaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada intaba qeyb aad iyo aad u weyn maxaanku dhahdaayee ka samaynaya. Waxaa kale oo uu inoo horseeday in la maalgashan karo oo hanti intan leeg oo ama hudheel ah ama warshad ah ama maalgelin kala ah gobolka laga samayn karo. Waxaan leenahay mulkiilaha Ilaahay ha uga dhigo hanti khayr qabta oo si khayr qabtana maxaanku dhahdaayey ganacsigeedu uu u koro. Magaaladana waxaan leenahay dadka hantiilayaasha ah, dadka baac mushtariga ah, dadka qurbajoogga ah, ha la maalgeliyo.
Si kastaba ahaatee, waa hoteelkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, waana mid soo jiidan doona dhammaanba indhaha shacbiweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka iyo kuwa ku sugan gobollada kale ee dalka, waana mid kor u qaadi doona bilicda guud ee gobolka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad weli daawanaysaan wararka TV-ga Kalsan. Markana ku soo dhowaada warar dheeraad ah oo wariyaasheennu ay nooga soo direen dalka iyo dunida daafaheeda.
Dugsiga barashada culumta Qur-aanka Kariimka ah ee lagu magacaabo Al-Shaatibi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa laga bilaabay isdiiwaangelinta tartanka sanadlaha ah ee dhinaca Qur-aanka Kariimka, kaasoo ay ka qaybgalayaan ardayda ka aflaxday dugsiyada kala gedisan ee xifdiska Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cabdilxakiin Xasan Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya isdiiwaangelinta tartankaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, meeshan waxaan ka bixinaynaa ogeysiis tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Imaam Shaatibi, sanad guuradiisii saddexaad ee tartanka Qur-aanka ah lagu qabto masjidka Carmel ee ku yaala magaalada Minneapolis, stateka Minnesota, wadanka Mareykanka. Waxa ugu horeeyaan iclaaminayna waxaa weeye isdiiwaangelintii la isdiiwaangelinayey waxay bilaabanaysaa bisha May 10-keeda. Isdiiwaangelintaas waxaa ugu horeeya oo muhiima in cadadka ay koobnaan doonaan oo cadad tiro kooban ay noqon doonaan, lana tixgelin doono sida loosoo kala horeeyo. Sidaa awgeed ardayda isqoraysa waxaan ku dhiirigelinaynaa in aan laga buuxin oo waqti hore isdiiwaan geliyaan. Qaabka u dhici doono tartankuna waa qaaba laba wareeg. Wareega koowaad oo bilaaban doona 14-ka Juulaay, dhammaan doonana 20-ka Juulaay. Kabacdina guddiga garsoorka ayaa waxay soo saari doonaan ciddii usoo gudubtay wareegga labaad 21-ka Juulaay. Wareeggii labaad ee kala baxa ugu dambeeyeyna wuxuu bilaaban doonaa 22-ka Juulaay, wuxuu dhammaan doonaa 28-ka Juulaay. 29-ka Juulaay oo sabti ku aadanna waa maalintii xafladda gebagabada iyo abaalmarinta la qaban lahaa. Wixii dheeraad oo qofku u baaha informationna wuxuu kala xiriiri karaa website-ka carmelmasjid.org.
Tartanka xifdiska Qur-aanka Kariimka ayaa sanad kasta lagu qabtaa masjidka jaamaca ee weyn ee Karmel oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana lagu abaalmariyaa ardayda kaalimaha koowaad ka gala tartankaasi lacago gaaraya ilaa 7,000, 5,000 iyo 3,500, iyadoo ardaygii guulaysta macalinkiisa iyo waalidkiisna laga bixinayo qarashka waajibaadka cimrada ee loo aado magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Moxamed Shuute, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.
Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan intaa ayuu ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Axmed ayaa warka idinla socodsiinayay. Ciddii warka iyagu seegayna waxa ay dib uga heli kartaa Kalsan TV. Iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Lacagtaa miiska saaraysa adeer ka qaado, biil ma goysay, qudaarta waa lagu waaya suuqee.
Naa waa naagtaadan intaas aniga tabar bay iga tahay, haddaadan ku qanacsanayn in adeer iska tag, toban ku qanacsan baa keenaya.
Marka hore qalad ku joogay, xildhibaanimaa raadinaya, mar dhowna waa helayaa.
War waxaan ku idhi afadaada adeer dhulkay joogtay cirka haw dirin ee cagta u dhig.
War aniga aafa iguma dhicin, adaa aafa ku martade. Madaxweynihii Soomaaliya maanta waa dhoofo, diyaaraddii shacabku raacayeene Turkiga ahana wuu raaca, madaxweyneyaal yaryariisana waa raaceen oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku jiraan, laba yaryarna waa ka sii horreeyeen oo Puntland iyo Jubbaland kala ahaa. Waxaa la iskugu tagaayena waa London iyo shirkii Theresa May. Shirkana waxaa wada shir guddoominaya la yidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo xabadda Tereesada ee ra'iisul wasaaraha waa waddanka Ingiriiska. Ilaahay hanaga badbaadiyey.
War taraysadu adeer tan cirka ka haysto meen ahayn.
War adeer nin xoog laa tahay, shaqaysto, tugsi maku bannaanee.